Caawa guryaha iyaga ka tabayne, hooyooyin baan nahay. Wiilkaygoo dhintay baan caawa aan arkayaa oo igu soo dhacaya markaan wiil Soomaaliyeedoo dhinta aan arkay. Hooyooyinka sharafta low, inta istaagtaan oo labadiinuba soo baxdaan oo meesha wiilashiinu joogaan timaadaan, ummadda kale fariisiya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, haa, labada beeloodow, wiilashiina isdilaya, gabdhuhu inta soo baxaan, inta caqliga wanaagsan, dadka dhani ma wada xuma, dadku ma wada xuma, dad wada fiican baa ku jira. Kitabada Ilaahay soo qaadataan, dadka nabad ha loo raadiyo. Aawa kuwii culummada ahaayoo digrii jiray, axda guri jiray? Aaway, xaggay aadeen? Adikuna soo baxo, banaanka usoo baxo, dadka kala celiya. Markii siyaarada laysugu imaanaya, waa adinka barida idaad iyo isku daldale eh. Waa maxay dadka baa kala celisaasow? Dadkiinii ma ahan? Aawa sow dadkii culummada aad isla aydeen ma ahan? Dadku kala celiya, dadka kala celiya, caqli ku kala celiya oo maskax ku kala celiya oo dadnimo ku kala celiya oo anna madaxa ay xanuujinina, madaxaas ay xanuunaya markii la yidhahdo caa wiilba. Wallaahi wiilashaas yararkaa habeen hore barooniga dheelaya, shalay miyay ahayd, barooniga dheelaya, wallaahi oo bilaahi saan ugu farxay ma maley karteen, because wiilka yar mar uu barooniga dheelo oo mar iyaga dhan isku tagaan, qabyaalada dhan baa ka baxaysa, problemka ku jiroo dhan baa ka baxaya. Wiilashu barooniga ha cayaaraan, aakhira ha u galbinina. Berri waa kuwii dalka madaxda u noqon lahaa. Lama ogola caawa fayraska adduunka igu socda, lama ogola. Warkaan idiin sheegaya lama ogola. Odayaal waaweyn oo singa singa ah waxay u fadhiyaan filla ku kacadi fadhida, markaasaa dadka lagu sii daynaya. Waxaa la diidayaa intaas, waxaa la idiin sheegaya la diidayaa. Labadiinuba waxaad tihiin eheladaydaa tihiin, kala jooga oo Ilaahay dartiisa ku kala jooga. Waxaan u soo noqonayaa odayaashii ku shirayey, odayaashii ku shiraya Xamar ku shirayey. Waa laysqiyaanayaa ummad weligaa iyo allaam. Waxaad aragtay dowlad ah oo dowladnimada dhanba ayaga dhanba mid uurkiisu nadiif yahay. Ilaa hadday isla fadhiyeen, iimaanka iga qaad. Waxaana dhan UN-ka isku soo wada qasbay, UN-ka isku keenay. Kaalaya iyo waryaada kaalay. Waxaad moodaa ilmo yar yar ah oo waalidiintood ay isku soo jiidayeen. Nimanka meeshaa fadhiyey, nimanka meeshaa fadhiyey kulligood Xalana looga yeera. Odaga lagu leeyahay talada dalku ayaa hal nin oo warka yeelaya male. Nimankan James Swan iyo safaaradda Maraykanka isugu keentay. Kuwa badana waxaan arkaya laha hebel waa la dilaxayaa, hebel waa la dilaxayaa ku jiray. Cid dili karta Ilaahay unbaa dadka dila. May fahamteen? Nimankii James Swan markuu isugu yeerayna waadi ka ujeedii, go'aan ma soo saari karaan. Xaaraan, khayaano, iska daba wareejin, maxay atolo luqaafo, wixii oo dhan baa meesha isugu taga. Nin walbana asagoo dhig buuxa oo sidiisa u buuxa, minallaahidiisa u buuxa buu meesha soo fariistay. Damdagiiga haye, mid walba markuu fariistay marka muxuu leeyahay? Iska ilaali, because waa nimanay isugu yeereen niman ajaanib ah. Ayaga dhan niman ajaanibaa isugu yeeray. Warse uma moodaan dalka dhanba inuu faraha iyaga ka baxayo haddii halkaa dad cida intay isku haystaan wax kala celinaya aan la arag? Warse uma moodaan waddanka dowlad la'aanu inay inta ay ka jirto wax dalka u taliyaba aysan jirin? Sooma moodaan meeshuu James Swan iyo safiirka Maraykanku uu dadka asaga isku soo jiidaya uu leeyahay, waryaada adiku heshiiya uu leeyahay? Caawa talada dalka aan hayno, caawa nimanka ilaa Etoobiyaan baa la raacaya. Caawa dalka yaa ka madaxweyne ah? James Swan baa ka madaxweyne ah. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegayna, kulligood waxaa isugu yeeray James UN-ka isugu yeeray, James Swan baa isugu yeeray. Haye, qasab baana isugu imaanaysiin baa lagu yiri. Haye, ma la isugu keena mase anaa mooday? Aaway, aawa dowladnimadii iyo calankii iyo ciiddii? Aawa shala lagu faanayay? Hub baa la soo dejinaya, dadka waa loo cagajuglaynaya, waa la caayaya, intaa waa loo dig iyo damleeya. Dowladnimo aan caawa gacan ku haynana lama arko. Kulligeen amaa masuuranaa taagana. Ninkii mooday inuu dowladnimo hayo, wallaahi oo bilaahi James Swan baa madaxweyne wadanka ka ah. Inuusan Xasan intaa in la e kala goy karinin. Ninka caawa inta gobolada Soomaaliyeed gobol ka mid ah la isku dilayo ee meel maxay ay tani u jeeda ee aan asaga ka hadlaynin, ee ra'iisul wasaare uusan ka hadlaynin, oo cid ka hadlaysa aan la aragoo la wada aaminsan yahay oo ummaddu hays wada halaagta laleeyahay. Bal adikaan idiin dhiba dowladnimadu aaway? War aawa dowladnimadu? Iimaanka laydinka qaadiya maalin walba jaqafyo beena inta la garaacaa dadka loo diraa, markaasay dadku jagac meel u yidhaahdaan. Haye Xasan, aawa dowladnimada saaka laayaay?
Dadkan James Swan, niman waxaan arkaya lahaa Lafta Gareena waa lagu dilay. Lafta Gareen James Swan baa responsibilitykiisa qaaday iyo safiirka Maraykanka fadhiya. Cid cid dili kartana lama arka, cid cid u dowladay kartana ma arka. Wadankii oo dhan fashil buu noqda, fashil iyo facsar buu isugu soo aruuray. War caawa bal garbasaarta miriq miriq badana waaba soo orodayba eh. May maqlaysaa? James Swan baa keenay. Xasan caqli iyo maskax uu asagu leeyahay laguma imaanin. Ninkii moodaya inuu inta Xasan dadka u yeero dadku ay soo ordeenna, wallaahi oo bilaahi inaan lagu soo ordinin. Xasanna keligiis buu taagay. Nimanka maamul goboleedyadaana mid baan u sheegayaa, mid baan u sheegayaa nimanka meesha taagtaagnaa. Horta Hirshabeelle midka jooga wax allaali wuxuu qabtaa male. Cali Kamas Weyne ha sheegin. Laf Qoorqoor waa nin roono, asagu madaxtooyadina waa dhisa, waddankana waa dhisa. Wuxuu alla loogu dayn la'aana cid dad baaban horta dhaafaynba. Xasana kow ka ah. Odagan Axmed Madoobo garka caddaadayna waa xanuunsan yahay dadku lahayeene, laakiin qof walba aakhirada qabriga yarkaa markuu galaa qof walba eeday uu ka iman doona. Intuu adduunka joogo dadka la rafaadi oo la dhibaatay, laakiin aakhiraa la isaga daba tagayaa. Aakhiro tii adduunya waa lagu heshii waayay, tii aakhirana waa isaga daba tegaynaa. Sar dheer buu asaga ilaashadaa, xagga iyo xagga midna war uma hayo. Ummadii wixii la joogtay oo dalka lahayd oo dhan waa dhameeyey. Aawa Warday, aawa Biyamaal, aawa Gaal Jecel, aawa Shiiqaal, aawa beeshii Jareer Weyne, wax aawa Raxaweyntii deganeed, aawa Baajuuntii deganeed, wixii oo dhan harag waraabi u taagay. Hal sar oo dheer u ilaaliyaa ummaddii intii ka tira la ekay, Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo beelaha dhexe iyo intii ummad Soomaaliya Daaroodkii deganaa jaantaar rogan buu ka dhigay. Asaga keligiisaa fadhiya Axmed Madoobe. Ha halka Kismaayo asaga keligiisaa dhex joogan, markaasuusan cid uu koobiya caawa uga ogolyaha la arag. Intaasaa isku timid. Haddii la yidhaha war hala xisaabtamo, war dalka sida ha laga daayo sidaan Etoobiyaan bay raaceen, dowladiid weeye, dal xoreeyaa la diiday. Dal xoreeya xaggee jooga? Candho xoreeye weeye. Xaggee dal xoreeye? Xagguu dal xoreeya jooga? Aaway Lafta Gareen baa ugu roon. Asna Shabeellada Dhexe hadda intuu joogaa waxaa la isleeya ma la galaa habeen Ilaahay. Hadda intuu Xamar joogo baa waxaa lagu shirayaa in lagu dhifto. Caqli ma jiro, dadnimo ma jirto. Waxaan u sheegayaa nimanka meeshaa isugu yimid, allihiin alle hadduu yahay oo Islaam qaalisa aad tihiin, caawa idin eebinayaaye. Allihiin alle hadduu yahay oo Islaam qaalisa aad tihiin oo maalin yoomalqiya war iigu geeyo, ilma adeerayaal iigu geeyo. Odaga Axmed Madoobaa u tuura, Lafta Gareenka u tuura, Qoorqoorka u tuura, kan kale u tuura, odaga beenaalaha u tuura, gebigood u tuura. 20-ka wiil iyo adeerkooda xiran Sheegow oo caawa wuxuu ku xiran yahay aan la arag, ee dulmiga ku xiran, ee dowlad aysan wax lagu xukumay aan la arag, oo wiilkiisa guriga lagu dhex dilay, oo hantidiisii la boobay, oo wiilashiisa xabsiga ay ku jiraan. Haddaa Islaam qaalisa aad tihiin, Islaam qaalisa haddaad tihiin, ka soo daaya odagaan. Markii leeyaha lasii daa, lasii day maayo, annagu nuga hadhowna dilayaa. Jareerku ay ku leeyihin jilic iyo jareer waddanka waa la wada leeyahay, Ilaahay hortiisaa loo wada leeyahay. Ninkii waxaa laangaab ah Ilaahay taqwadiisa aan haysan baa laangaab ah. Wiilka jareerka ay calanka iyo ciiddu wax ku leeyahay. Allihiin hadduu alla yahay, nimanka madax kusheegaahow, haddaad madaxba tihiin, allihiin alla hadduu yahay, 20-ka wiil iyo adeerkooda xiran, ninka wiilkiisii la dilay oo gurigiisii la bililqaystay oo hantidiisii la dhacay oo xabsiga ugu jira oo cid uu caawa u xiran yahay Xasan Moogi, cid kaluu caawa u xiran yahay aan la arag, ka soo daaya haddaad Islaam qaalisa aad tihiin. Cirka iyo dhulka wallaahi dulmiga Ilaahay ma jecla, Ilaahay dulmiga ma jecla. Maalin yoomalqiyaame waxaa jirta la isxisaabin doono. War muxuu Sheegow ku xiran yahay? Yaa noo sheegi kara wuxuu Sheegow ku xiran yahay? Yaa ummadda ka dhaadhicin kara wuxuu Sheegow ku xiran yahay? Wiilkiisii baa guriga lagu dhex dilay, hantidiisii waa la bililiqaystay, asagii inta dambas madaxa loo geliyaa lasoo xiray. 20 wiilow adeer u yaa waa lasoo xiray. Caawa allana wuxuu ku xiran yahay cid garan karta ama cid sheegi karta male. Haddii xagga iyo xagga loo boodo, taleefaaba cisbaaru dhigana, war jilicsan oo beenay kuula imanaya. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Dadku sow adika ayda uma kala diraysaan? Dadku sow adika ma kala fogaynaysaan? Qabyaaladaa idinka buuxda.
Oo cunfigaa idinka buuxa, oo dadnimo xumadaa idinka buuxda, oo dowlad haykalkeed wallaahi baydna intaa in la ku hagi karin. Caawana UN kaaba waddanka yaga dhanba madaxweyne ka ah. Odayga James Iswaano dhaka ciir baa waddanka dhanba caawa madaxweyne ka ah. Haye, maxaad haysaa marka? Maxaad dadka kula kala dhimato aad haysaa? Hanti dhacday oo xoolo dhacde oo wax walba dhacday, oo ilaa jaamacadihii waxaan arkayna gabadha yartaa oo ooyeysoo leh jaamacadihii arday gabdhihii yararkaa oo dhiganayay baabashuuqsigii lagu bilaabay. Waagan anigu idhi Soomaaliya waxa ka socda waa mid subxaanallah, wallaahi oo bilaahi wadamada gaalada ah aan joogno xataa inaan looga dhaqmin waxa Soomaaliya looga dhaqmo. Haye, waxaa lagu leeyahay dawladda waa doosha, dawladda waa dhaqaa, waa dal xoreyna. Maxaa la xoreeyey? Aawo, maxaa la xoreeyey? Gabadha yartaa shahaadadeeda maxaa loogu dheganaa? Gabadha yar ee ooyeysay ee hooyadeed intay u tagta la yiri, "Naayaa, aan kula seexano." Kulligood jaamacadda Sima waxaa joogaa gabdhaha fuula, jaamacadaha kale waxaa joogoo dhanaa gabdhaha fuula. Ayagu waa gaangaan dhalayoo meesha u fadhiya. Dowladnimo intaa in la eg, intaa in la eg, wallahi baydna kayn oo bilaahi inaydna kayn. Caawa tawfiiq iyo talo la idinku raaco dadka haysta inaydan ahayn. Kulligiin markii la isku tago mooryaan mooryaan oo dhashay baa tiin. War goormaa laga ilbaxayaa? Goormaa laga ilbaxayaa? Gabar yar oo masaakiin oo 4 sano jaamacad ay dhiganaysa aa la yidhi, "Kaala sariirtaa lagula fuule, kaala sariirtaa daarta." Shahaadadiina waa la haystaa. Siman bay ka jirtaa ay ka socotaa iyaduna. Aawe, afar nin baa Simad oo dhan iskale. Odaga talada dalku hayaa laleeyahay, odaga Faarax Toobaasa, wasiirka waxbarashada ah, midka kaloo ii sheeg maxay ay toone, midkan wasiirka koowaad lagu sheego Xamse, midka kale Odawaa, intoodaasaa iskale. Markaasa waxaa rabaa dadka dhan in ayada la wada hoos keeno. Tuugaa tihiin oo gaan baa tihiin oo beenaalayaal baa tihiin oo Ilaahay kaadibiinta oo la nacay oo nacalada carada Ilaahay ay ku dhacday baad wada tihiin. Dayusiin foqal dayusiinaa tihiin. Gabdhaha yaryarkaabaad ku baarataan iskoolada oo waxaad ku baarataan jaamacadaha oo waxaad ku fuushaan meel walbaad rabtaan inaad ku gabadhii idin.